Talyaaniga ayaa dalbaday baahida loo qabo caawimada Midowga Yurub ee lagu badbaadinayo muhaajiriinta. Dalabkan ayaa ku soo beegmay xilli lagu wado in shir uga furmo wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Vienna. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Talyaaniga, Enzo Moavero Milanesi, ayaa yidhi:
Certainly, we will insist for a European governance of the migration flow. We do think that this is a genuine European responsibility.
Waxaan u malaynaynaa inaan ku qanacsannahay hoggaanka Yurub ee socdaalka. Waxaan u malaynaynaa inuu yahay mas-uuliyad dhab ah. Waannu ka hadlaynaa, waa arrin aad u fiican. Hore ayaa wasiirada difaaca ee Midowga Yurub u taageereen sii wadida samata bixinta iyo howlgallada ka hortagga tahriibta ee badda Mediteraneanka. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa yidhi:
Problem of disembarkation goes for more than 90% regards issues that do not relate.
Dhibaatada qulqulatada waa ay socotaa in ka badan 90%, laakiin waxaannu u baahannahay hubin meesha aan ku tagno. Haddii 9.6% dadka lagu badbaadinayo badda, halkee ayaannu geynaynaa? Luxemburg ayaa mar kale soo jeedisay qoondooyin dibudejina oo loogu talagalay dadka soo galootiga. Wasiirka arrimaha dibadda Jean Asselborn ayaa yidhi:
We need mandatory quotas for every country, he says, to stop this mystery we see with people on
Waxaannu u baahannahay qoondo dal kasta ah si aan u joojinno inaannu dadka doonyaha si qarsoodi ah ugu aragno. Waxaa jira siddeed waddan oo qaata.
Wenn man als Präsident.